Suldaanka guud ee Subeer Awal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi, oo runtii dadaal weyn iyo tacab weyn isla garab taagay markii aanu dalladda aasaasnay ama aanu samaynay.
Iyo inaan dhegeysano dadka meelaha ka hadla ee afreer ku hadla ee dadka caaya, iyo inaan dhegeysan dadka cidnaba matalaaya, inaan dhegu dhegin.
Xukuumadda cusub waan soo dhoweynaynaa, waanaanu ku faraxsannahay runtii.
Anigoo ku hadlaya magacii beesha iyo magacii dalladda Aayatalis iyo magacii Subeer Awal weynaaba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad Ilaahay baa mahad leh. Waxaan ku hadlayaa dalladda Aayatalis, annagoo joognaa oo gobolkii Togdheer ee Burco, halkaa kaga qayb galnay farxaddii dabaaldega ee madaxweynaha cusub ee la doortay Somaliland. Iminkana aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa, si weyn baan u hambalyaynaynaa haddaan nahay ayada dalladda Aayatalis. Xubnuhu waa badnaayeenoo qoloba meel bay kaga qayb gashay. Aniga iyo gruub kale waxaa ka qayb galnay gobolka Togdheer, magaaladiisa caasimadda Burco. Si weyn baan u bogaadinaynaa madaxweynaha cusub iyo ee loo doortay dalka, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, taasoo aan aad ugu halkan hansalaan iyo bogaadin u marinayo dhammaan dalladda iyo mas-uuliyiinteedii waaweynaa maanta naga maqan, iyo suldaanka guud ee Subeer Awal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi, oo runtii dadaal weyn iyo tacab weyn isla garab taagay markii aanu dalladda aasaasnay ama aanu samaynay, maskax iyo muruqna geliyey. Aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa. Maantana midhadhalkeedii ayaanu doonayna inaanu hawada u marino, oonu aad iyo aad ugu mahadnaqno cid kasta ka qayb qaadatay iyo mas-uuliyiinta hogaaminaya dalladda. Xukuumadda cusub waan soo dhoweynaynaa, waananu ku faraxsannahay runtii, waananu la shaqaynaynaa. Dalladdu waxay ka soo jeedaa deegaanada Subeer Awal oo dhan, oo Ayatalis hore ay kolley dee dadaalkeeda iyo tacabkeedaba loo arkayey. Iminkana waa libilaabaynaayo, si weyn baanu libilaabaynaa. Taasaanu doonaynaa inaanu u soo marino hawada walaalahayagii kale dalladda ku jiray iyo intii aan ku jirin ee Subeer Awal ay mas-uuliyaddeeda dee degta u ridatay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta awalan Ilaahay baa mahadle. Saaka annagoo nabad qabna kuna sugan magaaladii Burco, Ilaahay baa mahad oo dhan u sugnaatay. Anagoo ku hadlaya afka dalladda Ayatalis ee matasha Subeer Awal, waxaan horta hambalyeynayaa marka koowaad madaxweynehena cusub aynu dooranay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaanu leenahay madaxweynaha lala shaqeeyo, ayaynu soo dhoweyno, iyo inaan dhegeysano dadka meelaha ka hadla ee afreer ku hadla ee dadka caaya, iyo inaan dhegeysan dadka cidnaba matalaaya, inaan dhegu dhegin, aynu dhiirigelin oo la shaqeyno madaxweynaha cusubna. Haddii mid kastaynu dooranno mucaaradada aynu ku bilowno iyo aynu cagaha qabanno, waxa laa iyo wax soconaya male. Waxaynu dooranay waxa weeye madaxweynaha inuu 5 sano horumarna gaarsiiyo, wax la taaban karo iyo guulo waaweyn aynu gaadhno, ictiraafkana inoo horseedo insha Allah. Cabdiraxmaan waynu ugu ducaynaa haddii Ilahay ka dhigo, waynu la shaqeynaynaa. Anigoo ku hadlaya magacii beesha iyo magacii dalladda Ayatalis iyo magacii Subeer Awal weynaaba, beeshayda si gaara waxaan ugu dardaarayaa, dee mucaaradad baynu, mucaarad baynu sanadkan, mucaarad wanaagsan aynu noqono oo madaxweynaha la shaqeyno, si guud iyo si gaar baanu la shaqeyna haddii Ilahay ka dhigo. Horumarka dalkeenana aynu qayb weyn ka noqono. Dee mucaaradadeenu ha noqoto mucaaradad nadiifa oo ku salaysan horumarka dalka aynu ku sargeyno, oo wixii qaldanna sheegno, wixii saxanna aynu la shaqeyno. Marka guuliyaga waynu rajaynaya insha Allah. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa oo kale Maxamed Siciid Gaaxnuug iyo Khadar Faarax Butaan, nimanka Burcaan nagu soo dhaweeyey ee maalmahanba nagu hayay, si weyn baan iyagana ugu mahadnaqayaa. Waad mahadsantihiin baan leeyahay. Madaxweynahana la shaqeyna insha Allah.